Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynaya walaalayaal. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aada iyo aada u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan in badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan maalinka Jimcada xoog u badi galabka ilaa laga gaarayo maantay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka Jimcada, ee badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaa, macruudatan calaya, ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba salaam badan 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 nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha lagaaga bandhigo, ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale maalinta waxaa ku jirta saacatul ijaabo. Sidoo kale Suuratul Kahfi akhriso, saa nuurka labada wiig u heshid. Saacatul ijaabadana ka faa-iideyso, Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalayaal. Kusoo dhawaada qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan idinkaga soo diyaariyay. Dhammaantiin waada ogsoonahay fadliga cadiimka uu leeyahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba aan ku dadaalna walaalayaal saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo in badan in badan aan nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaana walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu la hadlayo mu'miniinta, Ilahay wuxuu leeyahay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftooda wuu uga muhiimsan yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam mu'miniinta. Haddaba nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa inaan salaantiisa xoog u badinaa walaalayaal. Soo dhawaada, ka faa-iideysta. Waxaa guda gelaynaa qisaska saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam maanta idiin soo diyaariyey. Qisada u horeysa walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiri: muddo ka badan 4 sano ayaan ku xayirnaa, bay tiri, guur aan ku dhibaatooday. Ninkaygu wuu ikhiyaamay, bay tiri, arrimo badan oo waaweyn ayuu igu sameeyey, haddana wuu diiday inuu ifuro, bay tiri. Markasta oo aan isku dayo, bay tiri, inaan la heshiiyo oo aan sii wadno noloshana, wuxuu u noqonaya, bay tiri, dhaqankii hore. Waxaan go-aansaday, bay tiri, inaa Ilaahay subxaana watacaala u dhawaado. Waxaan joogtayay, bay tiri, salaadaha waqtiyadooda ku ilaaliyay. Waxaan tukan jiray, bay tiri, qiyaamu leylka. Waxaana sida qiyaamu leylka markaan tukado badin jiray, bay tiri, iyo maalinkiiba saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, maalin anoo filaynin ayuu isoo furay, bay tiraahday. Markii ay, waxay tiri, arrintayda ay dhammaatay, cibaadadeydii waa sii laba jibaaray, bay tiri. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ii bedelay mid ka kheyr badan, bay tiri. Waxaa isoo doontay oo la ii meheriyey, bay tiri, nin wanaagsan oo ganacsado ah. Maantana waxaan ku noolahay, bay tiraahday, nolol farxad iyo xasiloonin, bay tiraahday, farxad iyo xasiloonine. Waxaan ogaaday, bay tiri, in markasta adoonku Ilaahay subxaana watacaala u noqdo, qalbigiisa daacad noqdo, cibaadaadka uu ilaaliyo, uu dikriyo, albaabo badan ay u furmayaan uusa filaynin. Alxamdulilah, aniga maanta noloshayda Ilaahay subxaana watacaala ka soko waxaa bedelay cibaadadeydii oo aan qurxiyey iyo Ilaahayo in badan xusay, aan nabiga saligiisana badiyey, bay tiri. Maasha Allah, ka faa-iideysta walaalayaal. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaa marar badan, waxay tiri, maqli jiray, bay tiri, dad ka sheekeynaya qisaska saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Bilowgii waxaan qaadan jiray, waxay tiri, u qaadan jiray si dhab ah, waana kasii maxay sheeg, waana iska sii indhatiri jiray, bay tiraahday. Markaan dhageysto dee si dhab ah inay tahay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, faa-iido leeyahay, laga helayo nimcooyinka, haddana waa iska indhatiri jiray, bay tiraahday, anigoo isleh qofkaasi waa qof nasiib badan, kaa kheyr badan, cibaadooyin waaweyn samaystay, waxaasaa qalbiga kusoo dhici jiray. Laakiin markasta oo aan, waxay tiri, telefoonkayga qabsado, waxaan arki jiray qofka hadlaya saliga nabiga caley, qisas waa iga hor imaanaya, bay tiraahday. Kadib waan la tacajabay, bay tiraahday. Waxaan go-aansaday in anigana aan sameeyo. Wallahi markii aan sameeyey, bay tiraahday, waxaa Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, walwal aan la noolaa muddo 10 sano ah 2 maalmood gudahood baa Ilaahay iiga dulqaada subxaanahu watacaala. Noloshayduna si weyn ayay isku bedeshay, bay tiri. Waxaan noqday qof kale bay noqotay noloshaydii. Waxay noqotay, bay tiraahda, noloshaydii mid qurux badan oo sidii hore 100% ka qurux badan, bay tiri. Waxaan idin leeyahay, bay tiri, haddii aad weli aada baran inaad joogtayso saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan kugula dardaarmayaa inaad Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam joogtayso, wallaahi dareen farxad leh oo dhab ah, noloshaadiyo isbedelaysaa, murugada dhan oo kaa tirtirmaysaa, noloshaada maalinlaha oo nimco iyo deganaansho iyo farxad aa ku qaadanaysid baa helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa-iideysta walaalaha qaaliga ah. Gabadhan run bay sheegtay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Sayidina Ubay bin Kacab wuxuu ku yidhaahday: "Rasuulka Ilaahay, waadaan saligaaga badiyo ka war oo ducadeyda oo dhan ka dhigo, idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka." Soo ma jeeda walaalayaal? Nabiga run buu sheegay sal Alla aleyhi wasalam. Humuumta dhan iyo hirarka adduunya, marxaladaha adduunyadoo dhan, waxa dhibaatooyin adduunkaoo dhan buu Ilaahay kaaga dulqaadaya subxaana watacaala. Aakhirana Ilaahay dunuubtaada ayuu ku dhaafaya, labada daaroodba wuu ku anfacayaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaana walaalayaal iyadana goor baa ka sheekaysay. Waxay tiraahda walaalayaal gabadhan: "Habeen ayaan aada u badiyey," bay tiraahday, "saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya." Waxay tiraahday anigoo, waxay tiri, ka akhriyay salaati Ibraahimiya iyo saliga Nabiga siiqooyinka gaabanba, waxaan badnayn. Salaatu Ibraahimiya 100 baan ka akhriyay, siiqada gaabanna 100 baan ka akhriyay. Tirada muhiim aha bay tiri, laakiin muhiimadu qalbigayga bay ahayd, waxaan dareemayay sidaa Ilaahay ugu tegayay. Waxay tiraahday xuska Ilaahay subxaana watacaala ayaa saa u badiyay. Maalinkii xigtay, waxay tiraahday, ayaan musqusha galay bay tiraahday. Waxaan arkay, bay tiraahday, wax aan caadi ahayn oo iga soo baxaya bay tiraahday, oo aada moodeyso dun saa iskugu xirxiran bay tiraahday, ayaa iga soo dhacay bay tiraahday qeybta kaadida. Kadib waxaan dareemay bay tiri nafis iyo isbedel wanaagsan bay tiraahday jirkaygii. Waxaa arintaas weydiiyey bay tiri nin raaqi ahaa oo ruqyada sameeya, wuxuuna ii sheegay inuu arko bilow wanaagsan, bixitaan shar wax adiga ku dhex jiray, waxay doonaanba ha ahaadaane. Taladaydu waxay tahay walaalayaal, anigu waan ku caafimaaday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, weliba waxaan ku daraa xawqalada bay tiraahday. Ee walaalayaal, ininkuna noloshiina ku darsada. Ani nolosheeda waa ii fududaatay, arintaasna waan ka arkay bay tiraahday. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga," bay tiri, "qisadayda. Dadka qaarkood waxay u arki karaan," bay tiri, "waxaan caadi ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaysan waxba ku cuslayn. Muddo 10 sana ah ayaan la ildarnaa," bay tiri, "dib u dhac dhinaca caruurta ah," bay tiri. "Mar kasta oo aan uur yeesho, uurjiifku wuu dhimanayay," bay tiraahday. Wax daaweyn ah, wax daaweyntana, waxay tiri, waan raadin jira, meelo badan iyo dhakhaatiir badan baan la kulmay bay tiri. Waxay ii sheegeen inaysan rajo badani jirin bay tiri, oo ilmo aysu ii joogsamayn. Waxaan waqtiga ku lumin jiray bay tiri daaweyn, hadba dhakhtar, hadba dhakhtar, wax kaste oo, waxay tiraahday, la ii tilmaamo, baaritaano kaste, wax kaste waan sameeyey bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday anoo quustay bay tiraahday, oo waxay tiri mar walba ilmaha uurka aan qaado uu caloosha ku dhinto. Ugu dambeyntii waan daalay bay tiri. Waxaan go-aansaday inaan xaaladayda aqbalo oo iska joojiyo daaweyntan tirada badan iyo dhakhaatiirtan aan kusii qalbi jabayo. Maalin ayaan si lama filaana u arkay bay tiri internetka muuqaalo ka hadlaya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo dadka fawaa-iday ka heleen. Ma aanan rumaysan bay tiri in dikri yara oo fudud bay tiri xal u noqon karo dhibaatada weyn ee muddada tirada badan ee dheer i haysa bay tiri, ee nolosheeda la degtay iyo malakumowdyo inay celin kadho, ilaa ilmo kasta uurku iiga dhimanay bay tiri. Waxaan isiri bay tiri, waxaasoo dhibaataa ku haysato weyn, dikriga yarkaa fudud, saliga Nabiga iyo istikfaarta ma saameyn karo. Kadib waxay tiri qalbigayga iyo baan ku noqday bay tiri, waan cawdubilaystay bay tiri. Kadib baa waxay tiri waxaan bilaabay inaan maalin kaste aan akhriyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimyada 1000 jeer, waxay tiri, islamarkaana aan ku daro istikfaarta siiqada gaaban, astakfirullah, 1000 jeer. Waxaan sidaas wada bay tiri muddo ku dhow 2 bilood. Markaan wada bay tiri oo maalin walba aan la imaanayay, wallaahi waxaana filin ayaa dhacay bay tiri. Alxamdulilah, uur baan yeeshay bay tiraahday. 2 bilood kadib waan sii waday bay tiraahday. Uurkiina waxay tiraahday sagaalkii biloodba mar walba 1000-ka salaatu Ibraahimiya iyo 1000-ka istikfaarta baan waday bay tiri. Waxaa dhacday inaan si nabad ah aanan ku dhalay bay tiraahday, oo Ilaahay ii fududeeyey. Wax dhibaataanan ma aanan arkin bay tiraahday, wax dhibaataana ma dhicin bay tiri. Waxay tiraahday wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu deeqay saddex caruura oo qurux badan bay tiraahday, oo maanta dunida jooga bay tiri. Alxamdulilah. Markii hore waxay tiraahday qalbigayga iyo niyadayda iyo sidii shaydaanku qalbiga ugu ciyaarayay waxba man rumaysanayn bay tiri, laakiin maantay wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala Wuu ku joojiyey ilmahaygii Ilaahay subxaanahu watacaala. Istikfaarta siiqada gaaban, astaqfirullah, iyo salaatu ibraahimiya basaan samayn jiray, bay tiri. Waxaan idinkula talin lahaa inayna fududaysan dikriga. Wallahi anigu qalbigayga waagii markaan dib u laabto waxaa dhahaa subxaan Allah, iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala ii waafajiyey baa Ilaahay ku xamdiya oo ku shukriyaa, bay tiri gabadhaan, walaalayaal. Marka waxay tidhaahday mar walba Ilaahay quluubtuu kugu dejinayaa, Ilaahay subxana wataala khayr buu kugu siinayaa. Ubadkaa quruxda badan buu Ilaahay ugu siiyey aniga, alxamdulilah. Wallaahi Ilaahay baa subxaana watacaala mahaddaa iskale. Ka waran, walaalayaa, farxadaas? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka aayad kamida ku leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa waa idin xusayaay. Soo uma jeedaan, walaalaha qaaliga? Ilaahay markaad dikriga iyo xuskiisa aada badiso oo qalbigaaga ku wen yahay, walaalaha, oo rumaysan tahay Ilaahay awoodihiisa inuu kugu siinayo, aadna aragtay dad, walaalaha qaaliga, sameeyey oo maasha Allah ka faa-iideystay oo ujeedaan gabadhaasi uga faa-iideysatay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka naxariistiisa kugu soo hobanaysa, ma fahanta? Bal Ilaahay naxariistiisa qiyaas. Nabigu wuxuu yihi: "Hal mar qofkii igu saliya 10 jeer baa Ilaahay ku salinayaa." Walaalayaal, ka warrama salintaa. Culimada waxay ku tilmaameen naxariis, darajo, dambi dhaaf, dhibaatada lagaa koryeerayo, umuurahaaga Ilaahay kugu siinayo. Mujeedaa, walaalaha qaali, naxariista Ilaahay? Bal qiyaasaas kugu soo hobanaysa. Hal mar oo Nabiga ku sali, 1000 jeeroo ku salida, meeqa naxariis Ilaahay baa hesha? Maasha Allah tabaaraka. Istikfaarta, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka Kariimka inoo kugu sheegay Ilaahay subxaana watacaala maal iyo awlaad iyo nimcooyin inuu nagu siinayo, beero iyo waxaa cuni lahayd, risqa Ilaahay kugu siinayo subxaanahu watacaala. Ma fahanteen? Haddaba waxaa kaliya ee qofka ka maqan inuu ficilkiina la yimaado, yaqiintiina la yimaado. Intaas bas baa lagaaga baahaya adiga. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Gabadhaana waxay tiri: "Waxaan muddo ku dhow 4 bilood si joogta u akrinayay," bay tiri, salaat ibraahimiya, bay tiri. "Muddadaas gudaheeda Ilaahay subxana wataala wuxuu ii rumeeyey arrin aanan weligay filaynin," bay tiri, inay hirgelayso. Wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala maadaa iskale, bay tiri. "Waxaa ii dheer," bay tiri, "inaan laba jeer Nabiga caleyhi salaatu wasalaam riyo ku arkay." Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax kastoo aan rajaynaya way ii rumoobeen, xataa qaar aana si gaar ah uga fakerin baa Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa igu siiyey, bay tiri. Alxamdulilah, waxaan dareemayaa, bay tiraahday, u dhawaanshaha Ilaahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiya nimcooyinka faraha badan. Waxaana ummadda Islaamka u sheegayaa, walaalayaal, badiya saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalayaal, waa dhiirigelin. Qofkan wuxuu yidhaahday: "Walaalayaal, waa in la talinayaa. Bilowgii aniga markaan bilaabayay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan u arkayay salaata ibraahimiya inay dheer tahay. Mararka qaarkood waxaan dareemi jiray culays, laakiin markii aan fahmay in fikradaha niyad jabinta ah ay qofka ka mashquulin karaan dikriga xuska Ilaahay, waxaan go-aansaday inaan nafteyda ku adkeeyo joogteynta. Waxaan is idhi: Ma culus tahay? Walwalku miyuu culus yahay? Waa maya. Murugadu miyay kula cuslaataa markay murugoonaysa? Maya. Dhibaatada soo dhibaato maaha oo ma cusla? Xanuunku soo ma cusla? Dabcan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, salaat ibraahimiyana ma cusla. Xataa 20, 10 intaan rabaan ka sameeya, laakiin waa inaad joogteeya. Sidaa darteed haddii aad doonaysay, tiri, khayr inuu Ilaahay subxana watacaala kuu fududeeya arrimahaaga, inaa Ilaahay subxaana watacaala aada heshid fadliga salaatu ibraahimiya oo aan ognahay fadligay leedahay, waa cibaado fadli weyn leh, soo maaha? Oo qalbiga dejinaysa oo Ilaahay subxaana watacaala maxay sheeg noloshaada ku bedelayo. Waa inaa marka dhiirigelin aada heshaa. Haddii xataa aada bilowdo ugu yaraan salaad aad la timaado salaatu ibraahimiya, haddaa la timaado xataa 10, 20, muhiimadu waxa weye joogteynta, dadaalka iyo inaad maasha hidiila yeelato. Marka waxay tiri, walaalayaal, gabadhaani: "Waxaan is iri," bay tiraahday, "ma cusla?" Runtii welwelku wuu culus yahay, soo maaha? Murugada way culus taha, dhibaatadu way culus taha, xanuunadu way culus yihiin. Dabcan ma cusla. Sidaa darteed haddii aad dooneyso khayr, inuu Ilaahay subxana watacaala kuu fududeeyo arrimahaaga, Ilaahay subxaana watacaala maxaa kuu fududeeyo, xuska Ilaahay ku dadaala. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa cibaado fadli weyn oo qalbigaaga dejinaysa, Ilaahayna subxaanahu watacaala amuuraha ku bedelayo. Haddii marka hadda aada bilaabayso, ugu yaraan salaad kasta iyo macnihii salaat ibraahimiya kaste ku celceli, xataa 20 jeer, 10 jeer. Waa muhiimadu waxa weye joogteynta, dadaalka iyo inaad waqti gashatid. Marka waxay leedahay gabadhaani: "Aniga markaa saa u fakeray, Ilaahay subxaana watacaala axwaasheeda wuu ku bedelay. Intii awoodeyda baan sameeyaa, laakiin waan joogteeyaa." Walaalayaal, Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga, bay tiri, waayo aragnimadeyda anigoo walaashiin ah, bay tirahdeen. Waxaan si dhab ah u arkay, bay tiri, barakada saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada. Horay ayaan, waxay tiri, u akhrin jiray dadka ka sheekeynaya fadliga, laakiin mararka qaarkood waan hilmaami jiray, ma sii joogteyn jiray, bay tiri, akhriskeeda. Markii ay gabadhaydu gashay, bay tiri, imtixaan qaran oo dowladeed, waxaan go-aansaday, bay tiri, inaan aada u badiyay, bay tiraahday, kusalinta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhaydu waxbarashada way ku fiicneyd, balse aniga waxaan soo marnay, bay tiraahday, duruufo nafsi ah, bulshooyin iyo qoysas aada u adag, bay tiraahday. Dhibaatadaasa soo marnay. Maalintii labaad ee imtixaanka gabadhayda waxaa ku dhacay, bay tiri, cabsi iyo argagax daran. Waxay tiraahday la dhigay isbitaal. Xitaa iyadoo xaaladaas ku jirta ayay sii waday imtixaankii, bay tiri. Markaste oo ay iskuulka u dhawaatana cabsin bay dareemaysa iyo, waxay tidhaahdeen, neef qabasho iyo oohin ayaa, waxay tiri, gabadhaydii ku dhacay. Aniguse ma aana joojin, bay tiraahday, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma aqa inta jeer aan aqrin jiray, laakiin waxaan xasuustaa, bay tiri, akhriskiisa dartii inuu afku qalali jiray, bay tiri. Natiijadii ugu horreysay, bay tiri, markii ay soo baxday, bay tiri, nasiib daro gabadhayda waxay gashay, bay tiri, imtixaan dib u celin, in lagu celiyo imtixaankii. Ma niyad jabin, bay tiraahday, ma niyad jaba, bay tiri, maya, ma niyad jabin, alxamdulilah. Waan sii wadnay, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, anigoo Ilaahay kalsooni ku qaba, bay tiraahday, oo leh Ilaahay ima dayici doono. Intii lagu guda jiray imtixaankii labaad waxaan sii waday, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Xataa mararka qaarkood waan seexan jiray anigoo carabkaygu ku mashquulsan yahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xuska Ilaahay ay kala badbedeleen. Habey ayaan ku riyooday, bay tiri, riyo iga farxisay, laakiin waxaan isiri, bay tiri, ma quusanayo, waan sii waday, bay tiraahday. Dabadeed markii aan haddana seexday waxaan arkay, bay tiri, riyo qalbigayga dejisay. Maalinkaas, maalintii natiijada, bay tiri, dugsiga sare, waxay tiri, la shaaciyey, alxamdulilah, gabadhaydu way guuleysatay. Qaar baa la yaaba inay yiraahdaan guushu waa wax fudud, bay tiri, laakiin aniga waxay ii ahayd, bay tiri, miro ka dhashay, bay tiri, sanado badan, halgan badan iyo gaajo badan iyo dad iska masaakiin oo aan ahayn iyo Ilaahay subxaana watacaala. Gabadhayda waxaa la kulmay, bay tiraahday, dhibaatooyin badan baa la kulmay, laakiin iyo qoys, waxay tiraahday, dad qaraabo ah, saaxiibo, waxyaalo, waxay tiraahday, qalqalafsan oo badan baa soo marnay. Waxaan rabay, bay tiraahday, inay gabadhayda Ilaahay subxaanahu watacaala ugu gargaaro xuska aan waday. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu itusiyey, bay tiri, natiijadii, alxamdulilah. Dadka waxaa leeyahay, walaalayaal, dembiyada ka fogaada, Ilaahayna subxaana watacaala xusa, Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ku saliya, guushu way imaaneysaa, walaalayaal. Sidaasay tiri gabadhan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysa. Gabadhan waxay tiri, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax aan noloshayda ka arkay, bay tiraahday, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xus Ilaahay ee kala badbedelan. Ha ka cabsanina, bay tiraahday, inaa Ilaahay weydiisataan wax dadka dhinacooda uga muuqda wax aan suurtagal ahayn, maxaa yeelay ma jirto Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku adag. Wallaahi fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala dartii waxaan joogteeyay ducada, baryada Ilaahay subxaanahu watacaala, salaada habeenkii qiyaamuleylka iyo akhriska Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Waxaan arkayay, bay tiri, wax aan filaynin. Ilaahay subxana watala wuxuu ii rumeeyey hami aan anigu lahaa oo aanan ku fakarin waxaasaa suurtoobi kara. Waxaan islahaa waxaasi wax suurtogeli kara ma ahan. Sidaa darteed waxay tidhaahda, walaalayaal, mar walba aniga saasaa ku fakari jiray, laakiin Ilahay xuskiisa waa ku dadaalay, rumaystay oo yaqiintii la imid, bay tiraahday, qalbigaygana aan ka saaray khaladaadkii. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala ku dheganaashihii, ducadii, rajadii iyo aan kala go-a lahayn iyo, waxay tiraahday, runtii xusuusta magaca Ilaahay Wahaab oo niyadeeda kusoo dhacayay. Qof walba runtii oo daacad ah hadduu ku dadaalo intaa Ilaahay subxaana watacala, Ilahayna ku kalsoonaado, Ilaahay subxaana watacaala xaaladiisa kheyr buu u bedelayaa. Aniga, waxay tiri, wixii cuslaa oo, waxay tiraahday, aan isdhahayo wax suurtoobi geli karo ma ahan oo bini aadanka xaggiisa ku adkaa, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka intaasuu iigu fududeeyay, tiraahday, ducada qiyaamuleylka iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Suuratulbaqara, ay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa-iideysta, walaalaha qaaliga. Kheyr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya. Aan isku soo ducayno galabka Jimcada ah. Assalaamu calaykum.